Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, ma la fiican yahay? Waxaan rabaa horta marka ugu horeysa inaan halkan ka salaamo. Maxaan ku dhahaa, horta waxaan sugayaa, in yar baan sugayaa inta dadku soo galayaan. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo dadka walaalahayga, maaragtay, barogaramadayda ama barnaamijyadayda ku taxan runtii, oo aad iyo aad mataqaanaa brogaramadayda ugu taxan. Waxaan aad iyo aad halkan rabaa inaan salaan iyo bogaadin horta uga diro. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa horta in Ilaahay caafimaad idinku waariyo, nabadqab idinku waariyo idinkii awlaadiina. Assalaamu calaykum habaryar, ma fiican tahay? Waa ku salaamay habaryar. Marka dadka YouTube-ka igu dhaafay maaragtay ducooyinka iyo maxaan ku dhahaa iyo bogaadinta, aad iyo aad baan idiin mahadinayaa. Wallaahi aad baan idiin mahadinayaa. Waxa weeye ducooyinkiina anna waa idiin duceeyey, waa idin jecelahay, walaalo fiican baa tihiin, khayr Allaha idin siiyo. Ummadda Soomaaliyeed inteeda badan waa dad fiican, waa dad qalbi fiican. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay maaragtay ducooyinkaad ii dhaafteen iyo bogaadinta iyo maaragtay reynreynta aad ii dhaafteen. Caawa saan barnaamijka kusoo sheegay, waxaan iri maaragtay ujeeddaan u iri, maxaan ku dhahaa, ha ooyin aabe, ha ooyin hooyo. Waxa maaragtay markaagii maaragtay adkayso waa markaagii. Waxaa taas iga keentay ujeeddada aan u iri baan maaragtay halkan ka sheegaya. Midada kale waa soo koobayaa barnaamijka, waxaa layga codsaday inaan soo koobo, marka insha Allah waan soo koobayaa. Haddii aan maaragtay in yar ka soo qaado asbuucii dhaweyd waxaan maaragtay ka hadlay, asbuucii dhaweyd maahan, asbuucii ka horreeyuu ahaa, waxaan ka hadlay, maxaan ku dhahaa, haba macaan waan ku salaamay Maxamed. Waxaan ka hadlay asbuucii hore child developmentigu ahaa, laakiin child developmentiga aan ka hadlay waxaan ka hadlay 0 to 5 baan ka hadlay, ama 0 to 5 baan, 5, 0 ilaa 5 baan ka hadlay. Hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo, ma rabo anigu child developmentiga inaan stageska gaaro. Sideedaba mataqaanaa waxaan ka hadlahayay xagga maaragtay tarabiyadan ka hadlayay, inkastoo ay isku xiran yihiin maaragtay jir ahaan iyo maskaxaan iyo maxaan ku dhaha waxbarasho ahaan iyo akhlaaq ahaanba ay isku xiran yihiin maaragta child developmentiga markii la fiiriyo. Laakiin xoogga waxaan saarayay oo aan u arkaa inay aad iyo aad u tahay xagga Soomaalida maaragtay arrintaas aad aad u tahay. Waa arka waxa weeyaan waa xagga akhlaaqiyaadka iyo maaragtay iyo tarbiyada, ama maxaan ku dhahaa ilmaha sida loo barbaarinayo ama loo maaragtay loo jahaynayo ama loo layliyayo, loo layliyayo ama loo jahaynayo. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay aan ku bilaabo ilmaha. Dee in yar haddaan soo maro maaragtay ilaa aan ku noqdo in yar aan summarize yar ku sameeyo. Ilmihii maaragtay waxaa lagu soo dhaweeyey familigii, waxaa lagu soo dhaweeyey bulshadii, wuxuu soo dhex galay bulshadii, waa la soo dhaweeyey maaragta. Dee cuntada u baahnaaba maaragtay wux u baahnaa iyo maaragtay nafaqadii iyo korintii iyo kobciskii baa u bilowday. Dabadeedna maaragta waxaa maaragtay ilmihii wuu tartiib tartiib u korayaa. Marka waxaan sheegnay maaragtay waqtiga lagu bilaabayo maaragtay in ilmaha la edbiyo iyo waqtiga maaragtay loo bilaabayo iyo sida ilmihii loogu boorinayo ama loo cawimayo siduu meeshuu rabo ku gaaro iyo higsigii uu gaaraya waxaas. Caawa waxaan ka hadlayaa taas baan ku xirayaa.
Oo ti da'dii baan kusoo xiraya. Ilmaha markuu gaaro iskuulka, loo carbiyo iskuulka, waataan sheegnay inaan higsigiisa iyo maaragtay, maxaan ku dhahaa, riyooyinkiisa lagu caawimo, aan maaragtay aan niyadda laga dilin, qalbiga aan laga dilin markay wax sheegtaan, qalbiga aan laga dilin maaragtay markay ay dhahaan waxaasaan samaysanaya, ama ay dhahaan diyaarad baa, pilot baa noqonaya, ama dhakhtar baa noqonaya, ama waxaa noqonaya heesaabaa noqonaya, ama waxaasaa noqonaya, in qalbigii loogu dhiso. Weliba dhakhtarka iyo maaragtay iyo pilotka iyo waxaasayto, waxaa laga yaabaa waalidiintu inay ilmahooda dhahaan, "Haa, kaas waa fiicanya, waa kaas fiicanya," laakiin ilmihii hadduu yidhahdo waxaa noqonaya heesaabaa noqonaya, in lagu soo boodaa dhici karta. Ilmaha yaruna waa ilmo yaroo riyo ku nool. Qofka bini aadanka ho riyo ku nool yahay iyo hami. Marka wuu hamiyayaa asagu. Marka waxa waaye hadhow boqolaal jeer buu isbedelaya. Hadda kuwa iskuulaadka dhigtay, ilmaha kolleejyada dhigtoo kaleeto, hadda waxaa lagu leeyahay mataqaanaa markay secondaryga kasoo baxaan waxaas 10 jeer bay isbedbedelaan. Go-aanka ma qaata iyagoo collegeka ku jira, intay jaamacadda gaarin bay 10 jeer isbedbedelaan oo leeyihiin. Aniga kuweygaa kamid a, mid baa wuxuu yidhi saddex nooc baa noqonayaabi, mar dhakhtar baa noqonayaabi, marna wuxuu noqonayaa dhaqaalaha, economyaan baranayaabu yidhi, haddana computer science buu bartay. Marka ilmuhu saasay isu bedbedelayaan maaragtay. Marka ma la rabo in laga hortago, maxaan ku dhahaa, hamigooda laga hortago. Waxaan caawa xoogga aada u saaraya waxa waaye, way iswada wataan, laakiin markaas waxa waaye ilmaha xiriirka waalidka iyo xiriirka mataqaanaa waxaa ilmaha la rabaa in lagu caawimo, ilmahaaga aad ku caawintid. Markaa sidaad xiriir ula yeelan lahayd, xiriirka aad la yeelanaysid waxa waaye inaad bartid ilmahaagii inay maaragtay dareenkooda ka hadli karaan oo aan lagu celinin dareenka. Inaad bartid ilmahaagii wax kasta oo adiga jirkaagu, waxaa laga yaabaa waxyaalaha qaarkood aan ku hadlayo dad badan inay ila yaabaan oo dhahaan, "Ah, maxay ku hadlaysaa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, naagtu maxay ku hadlaysaa?" Laakiin runtii haddaan aniga oo waaridka ah waxa aan raba inaan ka hadlo aanan u sheegin ilmahaygan kala hadlinin, dad halkaas taagan baa u sheegayo, albaabka kuu taagan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dareenka ilmaha. Mar aan ka hadlo waxa weeye, ilmahaaga markuu iskuul bilaabo bulshuu dhex tegaya. Weliba ilmaha waxaan ka hadlayaa, inkastoo kuwii waddankii joogaba xataa ay saamaynayso, ilmaha qurbaha ku nool bulshuu dhex tegaya. Bulshada u dhex tegaya waa bulsho wax kasta isugu jirta. Bulsho waxa weeyaan maaragtay iska furan oo wax kasta laga sheekeynayo. Ciyaalku wax kastay ka sheekeeyaan. Marka waxa waaye ama markuu iskuulka galo oo mataqaanaa waxa weeye su-aaluu kula imaanaya. Marka hadda iskuulaadka da'da yaryar baa waxaa lagu barayaa oo dowladdu bilowday in laga sheekeeyo maaragtay waxyaalaha galmada ama mataqaanaa ninkii naagta maaragtay xiriirka ka dhexeeya waa lagu bilaaba iyagoo yaryar. Marka waxaas maadaama lagu bilaabay ilmihii iyagoo yaryar, adiga waxaa la rabaa intaan iyagu u bilaabin ka hor inaad adigu bilowdid. Ilmuhu wuxuu ku leeyahay, waxay kuula imaanaysaa su-aalo aadan adiga qaadan karin, oo sida loo dhalay, sida adiga iyo ay iyagu ku yimaadeen adduunka. Markaasoo kale waxaa la rabaa ilmahaaga inaad runta ugu heelisid, waa inaad u sheegtid, aadan been u sheegin. Soo dhawaaw ayaan, waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaa la rabaa ilmihii inaad runta ugu heelisid. Hadduu ilmuhu ku dhaho, "See la ii dhalay, saan ku imi," ama intay soo arkaan dhahaan, "Waxaan aan maqlay adiga aabe miyaa saas seebay ku dhacday?" Sida ay tahay ugu heeli. Waxaad ugu sheegaysaa sida ay tahay. Waxaad leedahay, waxaan waa wax jira. Ilaahay Xaawiya Aadan buu sameeyey. Wuxuu u sameeyey bini aadamku inuu taran tarmo iyagoo isu qaab xalaala isu maraya. Ha dhihin ilmahaaga 5 hadday jirto, 6 hadday jirto, been ha u sheegin, ha ka qarin sida ay tahay. Waayo xaggaa loogu sheegaya, kuwa xagga u taagan baa u sheegaya. Adigu waad ka qarinaysaa, laakiin halkaanaa loogu sheegaya. Hadhow adigii kuuma sheegayso, laakiin ama uu kuuma u sheegayo, laakiin markay inta su-aasha u haraadan yihiin oo ooman yihiin aad ka qarisid ama aad tidhaahdid, "Maxaad ka hadlaysaa? Afka Alle ku gooya, afka Alle ku goo, maxay ku hadlaysa? Balaaya kula tagta, xaggay waxaan ku barat halkan wuxuu ama balaaya kula tagta, xagguu ku barta?" Wuxuu ku bartay bulshada uu nolol yahay.
Bulshadii adiga aad ka timid ma aha. Bulshadan waa bulsho cusub, waa society baayad kale ku nool yihiin, baayad waxaasuba aysan ceeb ka ahayn bay ka nool yihiin, baayad loogu sheesheegayo iskuulka dhexdoodii ay wax kale laga sheekaynayn bay ku nool yihiin. Adiga waxaad ugu hilinaysaa ilmahaaga waa inaad diyaarisid, waa inaad u diyaarisid adduunka, waa inaad u diyaarisid, waa inaad u diyaarisid siduu nolosha adduunka ula qabsado, waa inaad u diyaarisid qof kale waa inuusan u sheegin ilmahaaga kale. Markaad waxaa uga sheekaysid oo adigu aad u sheegtid, runta u sheegtid, hadhow wixii markuu arko isagoo la ordayuu kuu keenaya: "Ha aabe, hooye, maanta ma ogtahay waxaa dhacay iskuulka? Waxaad ii sheegaysay, exactly waxaad ii sheegaysay baa maanta la iisoo sheegay." Haye, oo maxaa lagu waxaa la yiri mataqaanaa nimankii naaginkasaasay yeelaan, xagga xagga yeelaan, wixii oo dhan bay farta kaa saaraya. Sunta hadday ka qaraan tahay, caloosha inta xiratid oo dhexda dhuuqsatid, waxaad tidhaahdaa. Marka qaarkood markay ay xiriir fiican kula yeeshaan oo adiga ay iyada xiriirtooda iskale isfahmaan, iskuulka maalin kasta waxa ka dhacaya, waxa dhoocilaha iyo wiilasha yaryar iyo gabdhaha yaryar dhoocilo yaryar ku sheekaystaan bay ku keenayaan. Markaasoo kale waxay ku leeyihiin, ilaa waxay ogyihiin inaad dhegaysanaysid. Markay ogyihiin inaad dhegaysanto, "Haya aabe, maanta waxaa dhacay ma ogta? Maxaa dhacay?" Hadda ma u adkaysan kartid bay ku leeyihiin marka qaarkood. Markaas waxay leedahay intaa caloosha xiratid, adoo xataa laga yaababa inuu matag kaa imaanay waxay ka sheekaynayaan. Runtiina waxa waaye, runta waa taas. Caloosha intaa xarigta xatirada, waa u adkaysan karaaya, ha tusin inaad ka xuntaa wixii, waa u adkaysan karaaya, ii sheeg. Ilaa waxaad rabtaa fruitkan hadda aad beeratay berrito berrito inaad guratid. Haddii ilmahaaga haddaayay waaniga ciwaanka ku waxaan ugu soo qoray ciwaanka "Ha ooyin aabe, ha ooyin hooyo". Waxa weeye maanta markaad dhegaysatid aadan maqlin, berri markaad u baahan tahay uu teenager noqdo oo caqli yeesho oo maskax yeesho, baad adoo ooyeysa baa lagu dhegaysanaa, lagaa dhaqaaqa. Ilaa adaa fruitkan beeray. Mirroring waa lagu sidii muraayadii bay ku copy garaynay, aday ku copy garaynaya. Maadaama ay ku copy garaynayaan, hadda waxa waaye waa inaad fruitkaaga si fiican u beeratid. Waa inaad geedka markaad beeraysid qashinka ka gurtid, waa inaad caleenta qalasha ka goysid, waa inaad xididada mataqaanaa si fiican ugu qodid, waa inaad mataqaanaa toosisid. Haddaadan hadda wax kasta kala xirin oo aadan adiga ilmahaagii aadan diyaarsan oo bislaysan, beri adaa ooyay, aday kugu dambaynaysaa. Ciyaar waa geli dambe. Ciyaartan marka geli dambaa waxaad uga hortegi kartaa adoo xiriir la samaystay, adoo dhegaystay. Ilmaha waxaa lagu leeyahay marka ay iskuulka ka yimaadaan oo ay albaabka ka soo galaan, adduunka waxay ugu jecel yihiin ilmuhu waalidkii dhalay oo guriga uga soo hormaray arkaan. Markay arkaan, waxa waaye aad ay yimaadaan, albaabka ka soo galaan, qof kasta oo aad la hadlaysay waad dhigaysaa, ayaga ayaad attentionka siinaysaa, ayaga ayaad fiirinaysaa. "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iska waran hooyo, ma fiican tahay?" Waxa weeye macbaad siinaysaa, waad dhunkanaysaa, madaxaad ka taabanaysaa. "Haye, ka waran maanta iskuulkii? Haye, ma fiican tahay?" 5 minutes baad attention siinaysaa. Shaqada guriga, cunto haddaad karinaysay waad dhaafaysaa, ayaga ayagaad qaymaynaysaa. Waayo waxaad rabtaa adiga beri inay saas ku qaymeeyaan. Saad u qaymaysa waanay asbuuc dhow dhahayay ixtiraam markaad samaysid oo adiga ixtiraamtid, adna way ku ixtiraamayaan. Intaa yarkaa iyaga waxay u dhisaysaa niyadda. Waxay isu arkayaan qof la weyneeyey oo la qiimeeyey oo la value gareeyey oo ayaga mataqaanaa la kormariyey isu arkayaan. Marka niyadda u dhismaysa wuxuu qabsan lahaa ilmahaas. Waxa weeye hadhow haddii childrenka peer pressureka waxay dhahaan ciyaalka duufsada ama ciyaalka maxaan ku dhahaa bullyingka ku samaynaya ama peer pressureka maaragtay ama waxaasoo dhan way ka hortegayaan. Ayaga ayaa ka hortegaya, waayo waxaa ka horgeynaysa inay isdaafacaan, kalsoonidaa ka horgeynaysa. Okay, taas waa mid. Midda kale oo ilmaha la rabo in loogu hiiliyo waxa waaye ilmaha markuu yar yahay, saan u sheegay, oo 0 ilaa iyo 5 soo gaaro, waxaa la barayaa ilmaha ummaddaa Ilaahay ay la nool yihiin, bini aadanka, in Ilaahay caddaan iyo madow iyo brown iyo jaalle uu abuuray, ummaddaasi ay yihiin Alla is creation, Ilaahay abuuristiisii, kulligoodna saqiir wa kabiir ay xaq naga mudan yihiin, respect iyo ixtiraam naga mudan yihiin, inaanaan mataqaanaa caayin, aflagaadaynin, Aanan mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, cunsuraynin, aan ixtiraamno qofka weyn, caawinno mataqaanaa. Waxaad kaloo ilmahaaga baraysaa, ku caawimaysaa, waayo waxaasoo dhan waxay baraysaa ilmaha wax la dhaho social skills, dhexgalka dadka iyo caawimaadda, in la iscaawimo ay tahay. Ma arko anigu, indhahayga kuma saaro hadda aniga waddanka aan deganaho UK, indhahayga ma saaro caruur Soomaaliyeed oo laleeyahay kaalayo iskaa wuxuu qabsa communitygiina uga shaqeeyo. Indhahayga ma saaro caruur Soomaaliyeed oo laleeyahay derbiyada qashinkaas yaalla ka gura. Indhahayga ma saaro, waayo waxaa la rabaa dariiqa aad maraysid. Diinteenu waxayna bartay waxaadan adiga gurigaaga iyo naftaada u quurin inaad quurtid. Ilmahaaga markaad waxaasoo dhan bartid, wuxuu baranayaa akhlaaqiyan, wuxuu barayaa akhlaaq naftiisa jeclaado asagu, dadka kalena u jeclaado. Waxaad naftaada u jeceshahay dadka kalena la jeclo. Waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclo. Xadiiskii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ba ahaa. Marka waxay baranayaan inay iyagu naftooda jeclaadaan. Marka adiga aad akhlaaq fiican leedahay oo akhlaaq fiican lagugu koriyey, ixtiraamka waxa weeyaan adiga waxa weeye si automatic ah baad wax u ixtiraamaysaa, si automatic ah adigiina waxay ku siinaysaa qaymeyn, qaymeed nafsiyan bay ku siinaysaa. Waayo waxa weeye waxaan waa waxaad kusoo abaabtay. Mideeda kale waxay ku siinaysaa skills ama xirfado aad bulshada ku dhex gashid oo kula dhex noolaatid. Marka ilmahaaga markaad xiriirkaa la samaysatid, aad xiriirkaa la leedahay oo aad u sheegaysid mataqaanaa waxa xun iyo waxasan waxay tahay, waxa ay awood u yihiin, aad la sheekaysanaysid. Marka ilmuhu yimaado gurigaaga, waxaad samaysaa horta ilmaha sideedaba waxa weeyaan maalintii baa lagu leeyahay sida ay u kala waaweyn yihiin, waa inaad maalin kasta 5 minutekiiba siisid. Haddii aad maalin kasta siin karin oo aad kugu badan tahay, waxa weeyaan waa inaad, maxaan ku dhahaa, maybe asbuucii laba saddex jeer aad siisid. Waxay ku xiran tahay si ay u kala waaweyn yihiin. Inaad mid ilmaha kale waa waxa weeye ceeb bay dareemayaan marka aad la hadlaysid, xataa hadday qalad galaan oo aad wax u sheegaysid. Waxaa la rabaa inaad keligii gaar ugu yeeratid qofkii qaladka galay, inaan kuwa kale oo aan maqlaya hortooda aadan ku ceebaynin. Waayo adiga naftaada kasoo qaad, adba ma jecelid in qof horta lagugu ceebeeyo. Marka markaad wax u sheegaysid, waxaa la rabaa inaad hebel gaarigiisa ugu yeertid. Magac buu leeyahay aad ula baxday, magaciisaad ugu yeersaa, waryaa, naayaa. Ma jecla ilmuhu. Marka waxaad ugu yeertay hebel kaalay baad leedahay, gaar baad ugu yeeraysaa, waxa aad ka tabanaysay baad u sheegaysa. Waxaad leedahay, hebel, sidaas iyo sidaas iyo sidaasaad samaysay, anigana ma aanan jeclaysan, mar dambe ha noqonin. Hebel, waxaas iyo waxaas baan kuu diray, maxaan ku dhahaa, mana aadan i maqlinin. Waa inaad wixii samaysaa, maxaad se u samayn weyd? Mideeda kale, ilmaha markaan wax u sheegayno, waxaa la rabaa, waxaa laga yaabaa anoo halkaan fadhiya inaan qayliyo, hebel, naafaaduma balaaya kula tagta, dhagaha alla ku go, naakaalay. Anigii marka waxa waaya xiiq baa i dishay, halkaanaan ka fadhiyaa, fadhiga kor buu fuushan yahay ilmihii, waa u yeerayaa, kor kor asagoo fuushan baan qaylinaya. Marka markaan qayliyo, waxaa dhici karta ilmihii ma maqlayo, wax kaleba ku jeedaaba, ama foonkiisu ku jeedaa, ama buug buu akhrisanayaa, ama qof buu la hadlayaa, mataqaanaa. Marka waxaa dhici karta qayladaas aan qaylinayo yaa imaqlayo. Intaan qaylin lahayo aniga dhiigkar igu dhici lahaa, ama maxaan ku dhahaa, cunuhu idilaaci lahaa. Tartiib baad u tegaysaa. Tartiib markaa u tagtid, qolkii uu ku jira ilmaha ugu tegaysaa. Waxaad leedahay, Caasha, waa magacaan isticmaalay, Caasha. Wuu ku fiirinayaa. Markuu ku waxaad leedahay, ifiiri, labadaada indhood igu soo fiiri, hooyo, aabe, labadaada indhood igu soo fiiri. Markuu ilmihii saa kuu fiira, waxaad leedahay, waxaad samaysaa intaad qaadatid gurigaaga, qolkaaga soo nadiifi, buugta mataqaanaa si fiican u dhigdhig. Marka aad la hadlaysid waa inuu ilmihii ku fiirinaya. Buugta dhigdhig, bokiska mataqaanaa buugta ku gur, waxaasoo dhan ku gur, ama sariirta gogol. Waxaa rabtay adiga shaqadaad u dirsanaysay, anigu intaan waxa waay mataal baan u bixinaya, baad leedahay samee. Maxaan ku iri baad leedahay. Marka waxaad ka sugtaa oo aad u saburtaa, ilaa ilmaha waxa waye degdeg ma fiicna, sabur u samir. Waxaad ka sugtaa intuu wixii kuu sheegayo. Iigu soo celi baad leedahay. Wuu kugu soo celiyo, wuu kaa daba yiri, waxaa tiri, wuu kaa daba yiri. Markaas waxaad ogaanaysaa inuu si fiican kuu maqlay. Marka markaad ogaatid hadhow, markii ilmahaas hadhow marka waad shaqada tiraaha, aad shaqadii asagoon qaban, haddaad mar labaad soo noqotid, Aad u timaadid, waxaad leedahay, "Haddaayey maxaan ku heshiina? Maxaan kuu diray? Ii sheeg waxaan kuu diray." Wuu kuu sheegaya. Haye, maxaad u qaban weyd? Markaas waxa waaye kuu dhaho, waxaad leedahay, "Okay, aniga markaas waxaad u sheegtay, markaa wixii aan kuu sheegay waad qaban weyday. For this reason, waxa waaye waan ku ciqaabay, waxaan kugu ciqaabay inaadan mataqaanaa telefishinka fiirsan ama aadan gameka ciyaarin. Gameka iyo telefishinka adaa lacag kala soo baxay, waxa waaye adaa controlkooda, adaa furahooda adaa haysta." Marka waxa waaye ilmaha waxaad leedahay wuxuu jecel yahay baad leedahay, "Waa kugu ciqaabay because waxaan kuu diray baad maqli weyday." Marka way qaadanayaan, way garnaqsadaan, gartooda way qaataan. "Aga waa runtaa," buu ku leeyahay, because waxa waye wuxuu og yahay inaad ka gar leedahay. Ha u malaynina hadda wax kale, mataal kalaan sheegaya. Waxaabad ka gurigaabad ka baxdayba, waa inaan wiigii hore sheegana waa u malaynaya, gurigaabad ka baxdayba. Waxa marka guriga ka baxday, waxaan oo annaga iska dhahaynaa "Hebelow, noo qabo," laakiin ma aanan sharxin oo maanan waxay dhahaan clear instruction baa la dhahaa. Waxa waaye clear instructionku waxa weeye ilmihii baad u yeeraysaa, hal waxaad ka rabtid waxaad leedahay, "Hebella, Caasha, Faaduma, whatever, Maxamed, koobkan qaad, waxaad geysaa jikada, mayr, waxaad ku ridaa maaragtay qalaji, meesha kabarka geli," baad leedahay. Sidaasu asagoo wax ku maqlaya. Laakiin haddaan dhaho "Koobkan qaada oo mayr," ama maxaan ku dhahaa "Kitchenka iga nadiifi," waxaa laga yaabaa alaabta sinka ku jirta, meesha ku jirta, godka ku jirta keliya inuu mayro. Adigiina markaa timid aad u imaatay isagiyo intii korka saarnayd miiska uusa taaban. Haddaad dishidoo ku qaylisid aad tiraahdo "Maxaa igu qaylinaysaa?" buu kuleeyahay. "Maxaa igu qaylinaysaa?" Markuu ku dhaho, waxaad leedahay "Alaabtaan kuu diray meeda?" "Ibno imaa dirin," buu kuleeyahay. "Aniga alaabtaad ii dirtay waa mayr." Wuu kula dooday, wuxuu leeyahay "Waa I did it, waan sameeyey," buu kuleeyahay. Isagu waa sameeyey markuu kuleeyahay, wuxuu ku fakerayaa intii sinka ku jirtay, waayo uma aada faahfaahinin waxa aad ka rabto. Brainka maskaxda iyo inaga isku maskaxda carruurta iyo inaku waxa weye isku mid manihin, waayo maskaxdoodu waa maskax koraysa weli oo socota, laga bilaabo is eber ilaa iyo 25, qaarka xataa ku gaartaa bay kuleeyihiin culummada sayniska koritaanka oo behaviorkoodii ama dabeecadahoodii aysan isbedelin qaarkood. Laakiin ilaa iyo waa la ogyaha maaragtay intay ilaa maxaan ku dhahaa 20-ka gaarayaan, koritiinkii bay ku jiraan maaragta. Marka brainkoodu maaragtay waa bini aadankana dee isku maskax maaha, laakiin maskaxdoodu waa maskax koraysa. Sida adiga maskaxdaada tahay ama adigu aad waaye aragnimada u leedahay, ayaga maskaxdoodu ma ahan, waaye aragno uma laha. Tan kale waxa waaye, maxaan ku dhahaa, oo ilmaha maaragtay la rabo in maaragtay la sameeyo waxa weeyaan ilmihii, maxaan ku dhahaa, haddii ilmaha intaad wax u dirtid uu ilmihii ku diido waxaad u dirtay oo aad tidhaahdo "Waa cinqaabaya," cinqaabkaad horta ku cinqaabaysaan waa inuu xadadan yahay. Telefishinkoo kale haddaad tidhaahdid ma fiirsanaysid ama game ma ciyaaraysid, waa inaysan weegag iyo bilo noqon. Ilmuhu waa ilaawaan. Hadda fiiri, mideeda kale waxaa la rabaa saacadda minutekaas waxa aad tiri. Haddaad tidhaahdid telefishinka ma samaynaysid, minutekii uu wax sameeyey waa inaad ciqaabtii ku samaysaa. Haddaad tidhaahdid maanta inta dembi galay, "Haa, shalay baad gashay," ma xasuusanayaan, ma xasuustaan kii shalay, ma xasuustaan. Saacaddaa timekaas taagan, minutekaa taagan, wixii dhacay bay xasuustaan. Waxaa lagaa rabaa saacaddaa inaad cinqaabtii qaadid. Cinqaabta hadday ahayd marka inaad gameka u diidid, waayo shaqadii aad u dirtay buu qaban waayey, waxaa la rabaa inaadan adigu isburinin. Waayo markaan anaka isburino, ilmahayga haddaan u diido maaragtay, aan dhaho, "Okay, saacad ma fiirsanaysaan, game ma ciyaaraysaan," oo ay dhahaan "Sabab?" Waayo waxaan idiin diray inaad mataqaanaa aad alaabta mayrtaan oo kale aan idhaahdo, ama waxaan idiin diray inaad maaragtay guriga iga huubaraysaan ama vacuum mashiinka aad ku samaysaan ama xaaqdaan, aad waa diiday, waa inaga ku heshintay, waa aad diiday haddaad tidhahdeen. Marka so for that reason, taa sababtaas darteed baan kuugu diiday inaad gameka samaysid, inaad tidhahda inuu ilmihii intuu halkan cabaar intuu halkaas isboohboohiyo, taas mar gaaraan ka hadli doonaa, is oohiyo, taas attention seeking baa la dhahaa. Wuxuu rabaa adiga attentionkaaga, aduu rabaa inaad maaragta uu madaxa kaa wareeriyo ilmuhu. Gabadhahan saaxiibna baa wiilkeeda wuxuu ku yiri hadda ka hor, Waan ku aqaanaa buu ku yidhi, marka maskaxdaada markii la kiciyo iyo marka hoos loo dhigo. I know how to wind you up, buu yidhi, your brain. Markaan rabana waan kaa mataqaana, waxaan rabaan anigaan kugu samayn karaa, because wuxuu ogaaday ilmuhu very caqligooda, maasha Allah, aad bay caqli badan yihiin, wayna akhriyaan. Waalidka way akhriyaan. Mararka qaarkood fiiri, ay u fiirsada, waxay ku leeyihiin markaa hooyooyinkoo dhaaranaya, "Taan kugu sameeya, waad arkaysa, wallaahi taan kugu sameeya, haddaad ilooweysaa," buu kuleeyahy. Taqoslu kuleeyahy, haddaad ilaaweysaa. Marka wuxuu samaynayaa marka ilmihii, markaas waxaa la rabaa waxa aad tiri waa kugu ciqaaba inaad ku adkaysatid. Wuu ku imaanaa, wuu ku sasabanaa, laguhu kugu dhegana, waa ku dhunkanaa. Dhunko, habsi, maxaan ku dhahaa, waa ku jeclahay dheh. Laakiin waxaad dhahaysaa baa ciqaabtii sidii bay tahay, kama noqonayo, waayo wixii baan kuu diray waad ixtiraam daraad igu samaysay, waad imaqli weyday. Marka wax for that reason ama sababtaas darteed ma fiirsanaysid, game melig ma jiro. Marka waad ku adkaysanaysaa. Haddii aad ka noqotid oo ilmihii intaad wax u diiday, haddana siisid waxaad u diiday, ilmahaas waxaad u diraysaa inaad kow beelley tahay, laba confusion baad ku ridaysaa, waad wareerinaysaa, ma yaqaanaan way kugu hagaagaan. Marka waxay kuu arkayaan qof aan go'aan qaadan karin oo daciif ah bay ku arkayaan, kuma qiimaynayaan, wax valuena kuma samaynayaan, because waxaad og yihiin inaad tahay qof aan go'aankiisa ama ballantiisaba aan fulin karin bay ku arkayaan. Marka ilmahaas marka waxaad adiga hadhow waxay kaa baranayaan, ilaa ilmahan adiga waxa waye sidii muraayadiibay mirroring bay dhahaan, adiga ayay ku copy garaynayaan. Role model adaa u ah, adaa hiigsigoodii ah, adaa ah. Fiiri, hadda ka hor sheeko yar baan idiin sheegaya. Waagii oo Maraykanku ku duulay Ciraaq baa waxaa jirtay naag Condoleezza Rice la dhaho oo Maraykanka u ahayd, maxaan ku dhahaa, u ahayd, maxaan ku dhahaa, qofka foreign officeka u qaabilsan. Marka Ciraaq baa la dilayaa, dadka waa iska caraysan tahay. Weligayna ilmaheegu cay igama maqal. Telefishinka marka anoo newska fiirinayo waxaasito baa ciil iga qabtaa. Marka laba jeer baan kelmadda sa'da ka sha'da ka bilaabata baan laba jeer iri, ilaa gabadhayda ay agtaagan, maaqaan 7, 8 may jirtaa, ilaa meelahaas isaga hadday 23 jirtaa, meelahaasay jirtaa aan umalaynaya, iyo 7 adiga meelahaasay jirtaa baan umalaynaya. Sha sha reer baa marka wuxuu kasoo guuray Sweden, wayna soo agdegeen. Weligood cay iga maqan. Reerkii anagoo gurigoodii isu dhowna, isku xaafadan degana, gurigoodaan tagnay maalin. Reerkii reer Soomaaliya, reerkan way yaqaanaan caayahan, anigana kuwaygoodnaba weligay cay ma barin. Markaasay ereygii iyagoo wiilal yaryar iyo ciyaalkii isla ciyaaran bay ereygii ay iga maqashay bay ku tiri reerka wiilashoodii. Reerkiioo duulaa, carruurta aniga hooyadooda qolkala fadhinoo duulaaya noo soo gal. Allah, gabadhaadii waxay ku hadashay moogta, maxay ku hadashay? Markaasaa lii adagaa shacda ahay isticmaasha. Markaasaan qoslay. Markaasay hooyaday fiirsatay, maxaa ku qoslaysaa? Markaasaana u yeeray, waa loo yeeray. Markaasaan waxaan ku iri, ma ereygaasaad isticmaashay? Haabay tiri. Oo yaa ku baray? Intaan nacay anigu isma ogi marka inay aniga iga baratay ma ogi. Say tiri, adaan kaa barta, adigoo leh oo telefishinka kule naagtaas baan ku arkay. U fiiriista marka ka war hadda ayada ku dhihi lahaa, ama mid kale ku dhihi lahaa, walaasheed ku dhihi lahaa, ama qof kale ku dhihi lahaa, ama anoo qof xamanaya ay arki lahaayeen, way qabsanayaan, intaasay qabsanayeen. Marka waxa waaye ilmaha adigay ku firsanayaan, been ha ka sheeginina. Marka ilmaha aad wax u dirtaan ha isburinin. Waa anigii idin sheegay, ku adkayso ilmaha, maaragtay, ku adkayso. Tan kaleeto waxa waaye ilmaha markay yaryar yihiin, siday kale yaryar yihiin, waa aniga sheegay. Marka aad ilmaha yaryar aad rabtid inaad punish garaysid, punish garaysid waxaan ka wadaa inta marka maaragtay aad canqaabaysid, waa inuu jiraa time baad u qabanaysaa say u kala yaryihiin. Hadduu 3 jir yahay ama 2 jir yahay, 5 daqiiqa ayaad u qabanaysaa. Halkaa fadhiisa aad leedahay, cornerka waa arka meeshaas fadhiisa aad leedahay. Waa inaysan 5 minute ka badnaanin, 5 minute ka badan had samaynin. Hadduu kasoo ordo meeshii, ilaa wuu yar yahay, ku celi ilaa iyo qasab kaga dhig inuu fariisto, 5 minutekii dhammaysto. Wuu ooya, waxaad leedahay, haddaad aamustid 5 minutekan ku siiyana dhammaysatid, waad ka soo kacaysaa, laakiin haddaad waa kuugu darayaa baad leedahay, waa laba jibaar baan kaaga dhigayaa baad ku dhahaysaa. Marka ilmaha sida qofka weyn oo kale ula communicationka ula samey, ula xiriir, ula hadal.
Markaad la hadlaysid, waa anigii hadda dhahay, ayagoo indhahaaga iyo indhahoodu is eegayaan, aad saa isu eegaysaan oo aad leedahay "Ku celi wixii aan ku iri, ku noqo" aad leedahay, oo uu kuugu soo celinaya baad u sheegaysaa. Clear instruction, war cad si, bayaan cad si ilmaha. Marka maxaan ku dhahaa, maadaama soo gaabi la yiri, horta waa soo gaabinaya programkan. Barnaamijkan waa barnaamij weyn, maaragtay, qaybo badan buu leeyahay. Hadhow waxaan marka la gaarayo ruleska sida ilmaha loogu diro iyo waxaas waa idiin sheegi daro. Maaragtay, waxaan ka sheegi karo anigu waa guud maraya, ma ahane wax runtii class wax lagu bixiyo waaye, laakiin waxaan intaas maaragtay ka badan waxaan ku dadaalayaa haddii dad badan iisoo qoraan systemkana si fiican u qoona inaan maaragtay aan group sameeyo classes ah oo kaleeto, oo maaragtay haddaad iisoo sheegtaan aan sameeyo waqti lasoo wada galo, group aan sameeyo sidii class oo kale online aan ku sameeyo. Insha Allah baan ku dadaalaya hadday ii suurta gasho oo aan systemka si fiican ula qabsado. Systemka si fiican ma oqaanay. Maxaan ku dhahaa, intaasaan horta rabaa inaan kusoo koobo. I hope inaad si fiican uga faa'iidaysataan intaan waxaan idin leeyahay. Waxaad samaynaysaan, try gareeya, fiiriya. Haddii qof dhahaaya ma jiro, horta waxaan waa wax iska fudud, wax aadan usoo dhididin, usoo rafaadin. Waad aragtay markaad shaqaysanaysid oo shaqo aadaysid oo aad rabtid inaad nolol samaysid, guri dhisatid, oo aad shaqo aadid, oo mataqaanaa aad mataqaanaaye waxa weeye waa u dhididaysaa, waad u adkaysanaysaa, waxaad u adkaysanaysaa inaad shaqo adag qabatid oo guri aad rabtid. Waxaad leedahay higsi baad leedahay inaad wax ku qabsatid. Sidaasoo kale ilmahaaga shaqada runtii la shaqaysanayo loo kala hayo oo tii lagu noolaa ah, sidaas oo kaleba iyaguna waxay lamid yihiin taa lagu nool yahay oo kale, because berri ayaad u aayaysaa fruitkoodii. U adkaysta dhibka, u adkaysta, u adkaysta dhibka. Ciyaar maaha, u adkaysta, laakiin waad najixi doontaan. Aniga runtii marka haddaydaan adinka isburburin ood qumbacdahaaga liga ku haysatay, qof walbabuu ku adkaysto, wallaahi waad najixi doontaa. Ilmo fiican baadna kuusoo bixi doona intay goor goor tahay. Maaragtay, qofkii ilmihiisu yaryar yahay, aabi iyo horta mideeda kale gabdhaha inta badan halkaan anigu aan ku arka, nimanku meelay aadeen ma ogin, iyaga laftirkooda miyaysa u baahnayn inay ilmahooda xiriir la yeeshaan. Kolley waan ka hadli doonaa waxaasoo dhan, xiriirka qoyska iyo mataqaanaya waxaasito. Wacalaykum assalaam, soo dhawow. Marka intaasaan kusoo koobay. Aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. YouTube-kana igala xiriira insha Allah. Futureka YouTube-kaan u wareegi doonaa. Mataqaanaa, intii YouTube-ka horta maxaan ku dhahaa, subscribe-ka igu samaysay iyo inta commentka quruxda badan ii siisay iyo ducooyinkiini, Ilaahay mataqaanaa ajar iyo xasanaad idinka siiya. Idinkana intaad igu ducayseen oo la boqol boqol jirbaaray baan idinkugu duceynaya. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Mataqaanaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.